Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa ayaa lagu ganaaxay 9 milyan oo shilinka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey in garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium kulankii finalka ay la soo gashay garan uu ku sawir yahay siyaasi. Haddaba tan ilaa markaasi ayaa hadalhayn badan ka dhalatay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo markaasi isku sawirtay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, taasoo hadalhayn badan dhalisay. Haddaba guddida dacwadaha heer qaran ee xidhiidhka kubadda cagta ayaa ganaaxay naadiga Gaashaan Hargeysa, kaasoo war qaraali uu ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, waxaana uu dhignaa sida tan: Ku Gaashaan og xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda ganaax ciyaartii ku dhex martay garoonka Cabdalla Stadium labada naadi ee dowladda hoose Hargeysa iyo Gaashaan maalintii Khamiistii, taariikhduna ahayd bishii koowaad 5-teedii 2026. Waxa ay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan garoonka la soo galeen garan uu ku sawiran yahay siyaasi, kaasi oo aan waafaqsanayn habsimi u socodka ciyaaraha dalka. Haddaba markii ay guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ka fadhiisteen falkaas, iyagoo cuskanaya qodobka 27aad.7 ee miisaanka dembiyada, waxay go'aamiyeen ganaaxan hoos ku xusan. Kow, in naadiga Gaashaan la duldhigay ganaax maaliyadeed oo dhan 9 milyan oo shilinka Somaliland. Allah mahadle, guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta heer qaran ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Haddaba ganaaxan ay soo saartay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee in kooxda kubadda cagta ee Gaashaan lagu ganaaxay 9 milyan oo shilinka Somaliland kadib markii ay la soo galeen garoonka sawir uu ku xariiran yahay siyaasi, ayaa waxaa ka soo wareegtay muddo dhan toddobaad, taasoon ognahay in Khamiistii hore la kala qaaday horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha, taasay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Haddaba tan ayaan la gareen waxaa kusoo beegay wakhtigani ganaaxaasi muddadaasi kasoo wareegay. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.